أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad eegi doontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ee xaqa ah. Kadib waxaan guud ahaan rabaa inaan usoo gudbiyo dareen aada u sarreeya oo ku socda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan haddana aan ifiyo ajendayaasha xidhiirka la leh ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadan gumaysiga ku hor jirta. Marka way isku xidhan yihiin dareenka guudan ummadda Soomaaliyeed aan u ifinayo, aan ka hadlayo, iyo arrinta iyadana Soomaalida Ogaadan iyo Soomaali Galbeed waa ummad Soomaaliyeed, xidhiidh baa ka dhexeeya mug weyn. Waxaan rabaa marka waxyaabaha aada moodid inay isku khaldan yihiin ee la raba in la kala saaro ayaa waxay tahay, guud ahaan waxaan soo bilaabeynaa oo inta badan soo noqnoqota oo laga dheragsan yahay in Soomaali ay shan ahayd oo la qaybiyey. Waynu ka dheragsannahay cidda qaybisay waayo waa siyaasadda mugga weyn ee gunta weyn ee reer Yurub oo ay qayb ka noqotay Itoobiyana. Arrintii noocaas ahayd marka waxaad moodaa wixii sagaashameeyadii ka dambeysay in Soomaaliyana baallaha laga rifahayay ee hoos usii dhacaysay, ajendayaasha gumaysi madooba Itoobiyadana inuu sii bulaalahayay oo kor usii socday. Waxaan rabaa marka hal arrin baa jirta marka aan soo qaadanayo, hadda ka hor aan soo qaatay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo waddanka Kenya wuxuu qayb ka noqday waddan Soomaaliyeed inuu isna sida Etoobiya oo kale isna uu haysto. Marka inta badan dowladihii Soomaaliya, aan dhehe weliba xilligii Maxamed Siyaad Barre xukunka uu hayay, wuxuu curiyey, isku daray ficilkii ajendayaashii siyaasadeed iyo taageero uu siiyey hay-adihii gubernimo doonka ee ummaddaas. Marka waxaan dhihi karaa Kenyada iyo Soomaaliyada hadda xusay Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, Allah u naxariistee, inuu natiijooyin sare ka gaadhay, maxaa haddana shiiqiyey wey oo dib u dhigay? Iska badaa inuu xoreeyo shantii Soomaaliyeed gobol ka mid ah oo labadii hore ee koonfur iyo waqooyina waad ogeydeen meesha iyadana ay istaagtay. Tan aan hadda Kenya keeshan qariyeyna iyadana iska badaa markii adiga culays lagu saaray. Marka Soomaaliya haddaad dib usii xustid aragtida uu qabay hogaamiyaha Soomaaliyeed ee hadda inaga hooseeya, Allah u naxariistee, waad qiiroonaysaa markuu ka hadlahayo Etoobiya waxay tahay inay cadowga koobaad tahay. Aragtida nooca ahaa hogaamiyihii qabay, culayskii markii la saaray waxay xukuumaddii Mingiste Xayle Maryam ay la timid wax la yidhahda siyaasad ay adiga laftigaagii isku asaasto. Horta taas waxaan dhihi karaa waxay caan ku yihiin qaybinta guud ee Yurub. Marka su-aasha qaybinta aba khatar ah maaragtay, oo qodob aada u khatar u ah oo taqaanaa Soomaalida sida loo qaybiyo. Then waxay noqotay marka kuwii dowladdii Soomaaliya burburiyey ayay waxay samaysay ururo adiga laftigaagii kula dagaalama. Sababta meesha waxay noqotay qaniyaba qaniya kaa fujisa.
Policygii Mengistu Xaile Maryam uu qaatay wuxuu contrary uu barbar dhigay dhaqdhaqaaqi gobonimo doonka WSLF ee Soomaaliya lagu xoreynayay mid la mid ah ayuu adi laftigaaga isku kaa jebiyey, oo waxaa samaysmay dhaqdhaqaaqyo ciidamo iyo maleeshiyo hubaysan oo adig kula dagaalamaysa, waana ta keentay inuu wadankii collapse noqdo, oo ilaa iyo maantana nidaamkii noocaa ka dhashay ayaa ismaamullo samaystay oo haddana sidii u taagan. Marka waxaan dhihi karaa, waa maxay marka waxa hogaamiyaha Soomaaliyeed culayskaa saaray? Waxaan dhihi karaa ma aha oo keliyata aragti gumaysi madooba Etoobiya keliyata ma ahe, ya waa aragti Great American, Great Israel, Great Ethiopia oo istaraatiijiyad 100 sano ah oo ah in la tirtiro mandaqadan Soomaaliya, geeskan laga tirtiro, kabacdina Etoobiya ay noqoto tii qabsan lahayd. Taas marka ifafaalaheedu waxaan idinku tusinaya meesha ayada maxaa yimid. Marka hogaamiyahaasi, Allaha u naxariisto, wadankii buu iskaga tegey. Sidaasuu marka tii Allana ugu timid. Waxaan usoo qaadanaya hogaamiyahaasi, waxaan dhihi karaa marka markii aad isaga dhegeysatid khudbadihiisi iyo codadkiisi iyo goban wadaniyadii ay ku jirtay, waad qiiroonaysaa. Isagii nooca ahaa marka waxaa lagu khasbay oo ay ku khasbanaatay inay Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadlaan, inay dhahdo wixii ani iga qaxay dib waddankaagu soo noqdaan, wixii maxaabiis adeysatidna ii sii daa, anna wixii maxaabiisan ayaan sii daynayaa. Nidaamka noocaasabaa ya yuu ku khasbanaaday ninkii himiladiisu ahayd inuu xoreeyo ummaddaas. Waxaa la gaadhsiiyey inay dowladda Etoobiya, Mengistu Xaile Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre ay samaystaan heshiis ah inay jabhadaha laisku soo celiyo, dhaqdhaqaaquna halkaa ku ekaado. Meesha waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aragtida noocaasa yaa hogaamiyaashooda laga yaabaa inay qabaanoo xitaa including Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mar haddiiba marka dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan aan ummadda Soomaaliyeed loo ogoleyn, waxay aamintay inay xal ku meel gaadha ummaddu la raadinayo. Codkayga waxaan usoo galaa, waxaan ka wadaa xal ku meel gaadha marka ya oo anoo tusaalahaas aan soo qaataa waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa iyaduna 41 sana laga soo bilaabo sanadii 2990 iyo 90-meeyadii, 93-dii, gumaysiga madooba Etoobiya oo si toosa u weeraray. Waxaa socday halgan hubaysan oo consecutive oo 28 sano socday. Sanadii 2018 markii halgankii noocaas ahaa ya gumaysiga madoobaha Etoobiya barnaamijkii military kasoo cuna qabatay. Sida awgeed sida waa sidii marka maadaama marka hogaamiyihii Soomaaliyeed ee dowladda ahayd ay gobolkii ka maqnaa, macnihii waxa weye ummadda Soomaaliyeed inay shan tahay oo la qaybiyey, qaybay Kenya haysato, Jabuuti, koonfur iyo waqooyi iyo Soomaalida Ogaada iyo Soomaali Galbeed ee Etoobiya gumaysato. Shantaasay ahayd. Shantaana dastuurkii Soomaaliya ilaa eega waxaa ku qoran inay ummaddaas la helo shantii Soomaaliyeed oo midaysan in la helo. Fikirkii dastuurkii wuu ku qoran yahay weli. Ya arrintii noocaas ahaa, hogaamiyihii ugu aragti dheeraa, ugu adkaa ee ummadda Soomaaliyeed soo maray ayaa waxay noqotay ugu dambaystii ya in isagiina la burburiyo. Waayo burburintiisi maxaa ka dhashay marka? Aan marka iyadana falanqayna marka maanta marka Soomaaliya say tahay weeyaan. Soomaaliya say tahay marka waad ka wada dheragsantihiin. Maxay la dhihi jiray? War hebelow, waxaad ogtahay wax makuu sheegaa. Waxaan rabaa, Etoobiya waa isballaadhisay, waa isballaadhisay Etoobiya. Etoobiya waxay caga dhigatay meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool, waxay caga dhigatay Gedo, Garbahaarey, waxay si dadban u maamushaa Puntland oo barnaamij hub iyo waxyaaba noocaas ah hogaamiyaashu ay ku samey. Jubbalandina awal horena TPLF iyo Gabre baa yaa maamulanahayay systemkaana. Etoobiya waxaa jira waxay ka midaysan yihiin Abiy Axmed iyo Zenawi iyo Cornel Tigre ah, waxay ka midaysan yihiin istaraatiijiyadda fog ee Soomaaliya qabsashadeeda way ka midaysan yihiin. Shalay buu ahaa marka Jubbalandina wuxuu u talinahayay Gabru ahaa, Cornel wuxuu ahaa Tigre ah.
Oo aan kaa cilmi badnayn ba heer wuxuu gaadhay inuu AMISOM iyo United IGAD uu u matala isagu. Ya waxaa dhacday marka, waxaa jira sheeko aan dib ugu soo noqday. Marka Soomaaliya waad aragtaan Somaliland sida Etoobiya u daba ordayso, waad aragtaan inay badiban bixinaan. Marka maxaaba marka Soomaali inteeda badan intii wax garanaysayna dareen ay hadalkooda soo gudbinayaan unbay taagan yihiin. Macnii inay Soomaalidu in la hadlo oo lasoo gudbiyo oo la dhawaaqo, kaba soo qaadata in sanadii 2018 ilaa hadda ummadda waxaan u ifinaya u dhawaaqayay. Soomaalina si gaaraan ula hadlaayay, Soomaalida ogaadayana si gaaraan ula hadlaayay. Ya waad aragtaan marka in Etoobiya la yidhi waxba iska qabso, deg, ciidamada Africa Unionka ka mid noqo, ciidamadaada meesha iska dhig, wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiraan, isma qabanayaan. Soomaali inteeda badneeda qaxootiya u kale waa kuwan ay dhallinyaradu hadda ee badaha ay ku daadanayaan, ee hadda qaybo ka mida lala-yahayba hadda. Oo mid maxaa ugu dambeysa kuwan hadda maanta badda ku hoobanaya dhallinyarada ee iskaga carartay, way ka cararayaan wadankii. Wadankii waxaa laga dhigay qashin qub, ya kiimikadaa lagu daadiyaa baddii. Taas marka waad aragtaan. Waxaa jira wax la yidhahda isbarbardhig. Waxaan ka soo qaadayaa siyaasadda Soomaalida Kenya ku dhaqan oo ilaa iyo heer wasiir gaashaandhig ka gaadhay, baarlamaanka dowladdana ay ku jirta. Xubnahaas ayaa intooda badan talo iyo aragti ka imanaysaa. Waxaad moodaa inay parallel la tahay inay Soomaalida ogaadeen, Soomaali Galbeedna la yidhi dhaqdhaqaaqiini gobonimo doon eed ku jirteen waa habeenkii xalay ahaa oo tegay inaad qalin iyo qori intaad madaysaan aad Soomaalidaas ku xoreysaan, siyaasadiina siyaasadeeya. Markii la leeyahay, aan su-aal isweydiino: nidaamka hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee aragtida inta ka gaabatay sanadii 2018 Etoobiya u xarooday ee xisbi ka mid ahaan nahay lahaa ee Burtukaan ka cararaya, qoladaas hadday marka hadda bedelaan oy barabixiyaan, waan arkahayay sanad guuradii hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqata mandateka ummaddan waxa haya ayaa intooda badani ay taageersan yihiin, oo waxay ku taageersan yihiin shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ee taageersana sanad guurooyinka ee shirarka usoo banaanbaxayay ee u hambalyeynayay sanad guurada 41aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa qolyaha laga dhex garanayay inay Etoobiya xisbi ka mida yihiin oo ka barabixin doonaan systemka hadda jira. Taa marka xalkii ummadda ma ahee. Waxaad aqoonsatay dowladda Etoobiya, waxaad aqoonsatay Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy baana ummadda u taliya. Waxaan leeyahay marka ya aan su-aal isweydiino: qolyaha barbar dhigahaya siyaasadda Kenya ee ah ilaa iyo heer baarlamaanka Kenya ayay ka mid noqdeen, riyada noocaas ee la barbar dhigayo, waxaan dhihi karaa marka waa shakhsiyaad danahooda gaadhay. Waxaan dhihi karaa ciidamada booliska hadda Kenya ee waddanka dhex jooga, dhibaatada uu dadka shacabka Soomaalida ku hayo ee uu ku qabanayo ee Soomaalida la kala soo celin, ee Soomaalida maaragtay waddanka Etoobiya Kenyada u dhalatay iyo Soomaalida maaragtay Xamar iyo Muqdisho iyo Hargeysa ka imanaysa waa iskugu mid. Waxaa la wada weydiinayaa leetarka baanda iyo kusug madax weyn baa la weydiinaya. Ya waa la iska xirhayaa wixii la doonan ma faragelinaya anu marka siyaasadda qabow. Marka meeshan waxaan dhihi karaa waxaa xidhiidh leh labada wadan hogaamiyaashooda, Abiy Axmed iyo hogaamiyaha maanta Kenya Ruto. Labadooda waa Protestant, waxay og yihiin shaxda kanaa kuu qaboojin, kana wuu kugu kululayn. Ya waxaa lagu xisaabtamayaa waxaa tahay hilib bisil oo la qaybsanayaa tahay. Walaalayaal, aan waxba siyaasadeyn mayno oo codkayga waxba si direct ah u hadli maaye. Soomaali waad bisishahay, waa lagu bislaystay. Maxaa markii kula gudboon? Laba arrimood baa kula gudboon: in Soomaaliya ay u guntato wax la yidhaahdo ajenda dib u xoreyn ah oo ummadda Soomaaliyeed, ya jiilka hadda jira iyo dhallinyarada hadda soo kacday, inay u diyaar garoobaan.
Dib u xoreyn ummadda Soomaaliyeed oo la helo ajendayaal istaraatiijiyada. Waxaan ka hadlaya, kaba soo qaad hadda haddii uu tala soo jeediyo nin aqoon-yahana oo madax ka ah dalka Kenya oo kale, fikirka uu la yimaado ilahdo, waad aragtaan inay barnaamij xorriyad ah idaan la iman karin oo global policy ay siyaasadda Etoobiya Kenya noqotee. Ya waxaan dhihi karaa hal shaksi waxaa ka aragti dheer oo ka qiimo badan ummadda Soomaaliyeed ha samaysato golo dib u xoreyn oo la yimaada tala ka ballaadhan talada shaksiga ah, personal policyga fikirka ka imanaya mid ka mug weyn. Maxaa soo hadhay? Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, waxaan leeyahay waad ka dheragsan tihiin in hogaankii aragtidii gaabatay 7 sano uu ummadda soo madadaalinayay, waana habeenkii xalay ahaa oo tegay, inay policyga Etoobiya uu parallel la noqon doono policyga Kenya oo kale. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Etoobiya waa isballaadhisay, khayraadkaagay qaadanaysaa, shidaalkaagay qaadanaysaa. Waxaa la rabaa, waxaa lagama maarmaana iyadana inay halgankeedii xaqa ahaa boodhka ka jafto oo ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya tubteedii saxda ay kusoo celiso. Meeshaana waxaa la helayaa meesha aragtida shaksi ihi uu aaminsan yahay, fikir ah inay astaan shimbir iyo caleemo iyo Etoobiya la tuso oo la yidhaahdo nabadoon baan nahay, nabadoonnimadaasna Etoobiya ay kugu siinayso hay-ad siyaasadeed oo Etoobiya madaxweyne u noqon doontid, markaa kadibna ya aad ummadda saa ku xoreyn doonto. Waa habeenkii xalay ahaa oo tagay, waa calaa cashaati makatay. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa in halgankeeda tubta saxda lagu soo celiyo. Sidii caadiga ahayd, ummaday baraaruga, ummaday fadhiga iskaga kaca. Soomaaliyana maanta waad aragtaan meeshay u socoto. Etoobiya istaraatiijiyadeeda iyo ajendayaasheeda sidii joogtadeed bay u socotaa. Sidii caadiga gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xorooda soo noqda wanaagsan. Waana wax musucaadi waa sunnada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.